Dad waxaa dhaqanqaad u furneen, dad maqaamyaal u furneen.
Waa sheeko kale.
Maanta.
No, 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 no.
Waa mala jaray, wax la jaray male.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Ismaaciil Time TV. Maalin kasta waxaa waa dadku salaamin waa daalnay. Maanta waxaa wadnaa barnaamij yar. Barnaamijkaasna wax kale maahan, layaabka Ramadaanka waaye. Walaalkii Liibaan iyo walaalkii Wadani ayaa waxaan rabaa dee Ramadaankii Ramadaankan ka horeeyey, Ramadaanihii soo soomeen, ayaa waxaan rabaa dee layaab inay dee asxaabta ugu sheekeeyaan. Waxaan ku hormarayaa dee saaxiibkayga Liibaan. Liibaan, kusoo dhawaab channelka. Dee asxaabtan waxaa u sheegtaa soonkii kula yaab badnaa. Soonka horta layaab waa wataa, laakiin soonka aad soo soonta oo kula yaab badnaa bal asxaabta la wadaag.
Wallaahi niyo waxa waaye, waa mahadsantahay kowdhe. Videoan kad waa saaxiibno Ramadaan. Ramadaan waa biima sheegi kari.
Soo fariis maxaa?
Iska diminayna kaamirada.
Ama leera nagu shidan, xadis leera nagu shidan, leera nagu shidan, leera nagu shidan, soo gal.
Dhirgilaa wallahi farjin xitaa soo dhigilaa.
Dhib malaan hadda kaa layaabka waaye. Laba sheeka mise hal sheeka kale ku tuur layaab eh, mise ninkaana kaa hormarsiina. Soo fadhiisa ninkaana, soo fadhiisa marka.
Ma kalan ku qoslaa?
Ay bis ay soo fadhiisa ay.
Wallahi waa idinka shikula labadiina. Maxaa ninkaan video la socdo istaagay be oo kaamirada Kad maa lahay?
Waa la jaray, waa la jaray. Kad waay waa.
Diyaar waa saaxiib.
Bismillah.
Wixii aan arko.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaya walaalkay Wadani.
Okay, waa ku dhowahay channelka Ismaaciil Time TV. Asxaabta aad iyo aad soo dhowaada. Haddana waxaa la dhahay la sheego macnaha layaabkii inta soon ah soo soontay Ramadaan, layaabkii aragtay. Layaabkaas waxay ahayd horta runaantii anigoo oo ka soo baxay macnaha jaamacadda ama goobta waxbarasho oo markaas u soo socda xaafadeeda, agteeda meel aad goob u dhoweyd maqaayadda, macnaha jaamacadda waxaan maqaayada ku taalay. Marka maqaayadii waxaa joogay rag, raggaasoo maqaayadda runaantii waxaa maqaayad macnaha waa dareemi kartaa dadka oo waxyaabaha masoomayaasha iyo waxyaabaha oo macnaha muqaadaraadka isticmaala oo maqaayadaas macnaha furnaan ma ahna kacdi, waxna way ku qayilayaan oo keliya, macnaha waxa muqaadaraadka ku isticmaalayaan.
Jaamacada soo baxaa.
Oo la jaracay.
Wax la jaray male.
Siisoo gelinaa.
Kad ah.
Sharciga kad ma jiro.
Aywa.
Okay, markaas anigoo marka meeshii agmaraya maqaayadii, goobtii aan agmaraya maqaayad ahayd, waxaa meesha fadhiyey macnaha rag muqaadara isticmaalaya oo meesha ku qayilayay. Raggaas runaantii waxaa keligii ma socon, waxaa ila socday asxaab oo ilaa laba dhalinyaro ah. Mid ka mid ah oo la hadla wuxuu dhahay macnaha bil Ramadaan waxyaabaha isticmaalusin ama jawi ah ku jirtiin macnaha maxaa waaye. Mid ka mid ah wuxuu dhahay nama dilne video socod maanta.
No, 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 no.
Waa mala jaray, wax la jaray male. Sharcigaa ka yaala.
Marka yarkii la hadla wuxuu dhahay niyow asxaabey macnaha jawiga ku jirtiin maxaa waaye, Ramadaan waaye, waa bil barakeysan. Macnaha wuu la hadlay muddo. Markuu la hadlay mid ka mid ah wuxuu dhahay macnaha hana kortaagnaanin, taleefon soo qaado, na duub, social media na geey. Taas ay igula badneed.
Si oo dadka loo tustin.
Of course, adi kaliya aan arkin, asxaab dadka dhahan wada arkaa macnaha bulshooyinka Soomaaliyeed.
Meesha ma la wadaagi kartaa deegaanka?
Meesha aad joogin le.
Hay lii, ninkan Wadani warkiis max kaaga baxay? Iyo adoo adigana shaal sheeka adoo raacsanaysa.
Walaa waxay iga baxa sheega haddii laga fadhinaa mana kow dheh. Waa kajifa reaction oo wax arkaysiin oo gadaal leh, laakiin reaction oo live TV la siiyay jafaa idin sheega. Ismaaciil Time TV ka arkaysiin. Niman maqaayad furan oo Xamar ku taalo, 100 intaasoo muslim ku nool yihiin, see loo khayila ninkii inuu kor istaagay duub ku dhahay ee haye ku dhahay social media dhigtay ku taala.
You know, qofku waa marqaasanaa.
Markaan marka inta maqaayad fadhida waa markaansanaya.
Maqaayadda dad waxaa maqaayad u furneen, dad maqaamyaal u furneen.
Waa sheeko kale.
Waxaan video ma dhaco naga jarno mid saxan oo bilow. Walaa video manka mawlid qas liyo qas wada.
Dhegeysanaayo see u daawanayo niman dhan oo marqaangaya laba wiil.
Ninkan sheekadiisa wuxuu kusoo gagabay micnaha telefoon soo baxsana duub, ninkan hal sax ku hadlay.
Laba wiilaas la socdeen, meeshay tageen, kaalina duubay dheheen, way fadhinaya ama marka masoomo waaye, maa meesha dowlad islaamiya jirteed ee maltumaay adi ma dhaaf leesaay.
Rag waa marqaansanaayeen, macnaha maskaxdooda waa maqneed, maskaxdooda waa maqneed, waa marqaansanaayeen macnaha.
Subax maal marqaaba.
Daagna marqaansanaya naagta maqaayad iskale ama ninka maqaayadda marqaansanaya?
Maqaayad macnaha wax shidan ma ahayn, waa ku qaylaa kaliya meesha goobta waa fadhiyeen.
May, ninka centerka iskale ma marqaansanaya.
Okay, barnaamijkeena maxay aadoo halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wadani iyo Liibaan way kala bixi waayeen. Liibaan barnaamijkii maxay aadoo waxaan ka rabnay sheekin nolosha ninkaan reaction ku qabtay. Waxaan idin leenahay dee waa barnaamijkan layaab balas barangi waaye. Waxaan idin leenahay aad iyo aad.
Ah, prank.